Xalkeeda hadda dowladda federaalka ayaa gacanta ku hayso, waa la qabanaa, Axmedna waa la soo xiraa, intii gacan saar lelena waa la soo xiraya.
Marka sidee dowladda federaalka Soomaaliya ay u wajahaysaa?
Waa wajahaysaa haddaba, xadkeena la soo xiraya marka hore ciidan, kadib waxaa weye talefarihiis waa ka baxaysaa.
Marka la fiiriyo qaabka Axmed Madoobe uu ku yimid Jubbaland oo ahayd qaab jabhadeen ah, marka laga tago Axmed Madoobe wuxuu sameeyey dirinoo fidiyey, dadkii reer Jubbaland way isku yimaadeen, maamulaa la sameeyey, baarlamaanaa la sameeyey, golo wasiiraa la dhisay. Marka intaasoo dhan maysan idiin muuqan?
Maya, ma la samaynin, lama samaynin. Axmed Madoobe wuxuu ka tirsanaya jabhaddii Raas Kamboni ee ka dagaasha al-itixaadkii ka dagaalamay, muxuu ahay, gobolka Gada iyo Etoobiya la dagaalamay. Markii looga soo guuleystay 40 nin asoo wata ayuu wuxuu yimid Raas Kambonia oo ku dhuudhuumanaya, dooman ay u yeeleen. Group yaroo marka joogana wuu la xiraayay oo masnaca tababare uu taariikhdiisa horta waa taa. Haddana hadda markii aas-aasihii Shabaab waa, guddoomiye ku-xigeenkii Shabaab waa, asagaa afkiiska qiranaya, ka fiirihii Googolka ka raadsada. Al-Shabaab iyo asagaa haddana waxaa isku dagaalamay Kismaayo, annagaa maamulayni, annagaa maamulayni iyo adag lagu dhiibi maa. Waa laga ceyrsaday, Kenya galay asagoo Shabaab ah, meeshaasuu kusoo xuub siibtay. Dowladdii Kenya wuxuu kasoo dheedhiciyey Shabaab inaas laynayo israacaan, saasuu ku yimid. Si waa ogeedeen, 3 maalmood ayay 75 qof ay ku dhimatay dagaal socday. Dagaalkii asagii iyo Kenyaatiga dadkii deegaanka waa ku qabsadeen, way ugu xoog badiyeen. Markay ugu xoog badiyeen, ninkaa xoog badiyey sale iskuu dhigay, adig maku fadhiisanay? May. Dagaalaa ka dhacay meeshaas, waa ogeedeen haddii aad xasuusatiin xilligii madaxweyne Xasan Sheekh. 3 maalmood ayay 75 qof, waa gruubkii Barhiilaale, waa gruubkii ninka la yiraahda, muxuu ahay, Iftiin Basta, waa gruubkii ninka la yiraahda Cabdi Baalley, muxuu ahay, 75 qofa 3 maalmood bise ku dhimatay. Ninkii adag shalay aada isdisheen ee xoog kuu qabsaday ee Kenyaata kuu adeegsaday, isagoo buuraha lagasii dagaadejinayo oo hoobadka lasii wada, muxuu ahay, baalka ay BM iyo taransata ay ku garaaceen Kenyaatiga shacabkii oo la dagaalamaya Axmed maalin waa la iska celiyey. Marka nin shalay gacmaha lagu qabtay ee lugaha lagaaga xiray ee dil lagu yiri, gogol as fadhiistay, adiga ma gelay? Aqliga bilo-aadanka oo saxda ma keenayo taas. Haddii aad arrintaas aaminsaneed, guryihi ha kaa baxdo.
Wadamada kale ka socda ama ha qaaradaha kale ka socdaan in ay ka madax banaanaadaan faragelinta siyaasadda gudaha dalka, gaar ahaan maamul goboleedyada.
Say ugu madax banaanayeen? AMISOM waddankan ammaankiisay sugtaa ama amnigii. Wax cidda keliya ee la raba inay ka hadasho waxa meesha ka jara inay ka hadasho la rabaa AMISOM. Madeerna wuxuu madax u yahay AMISOM. Marka sidees uga aamusaya meel ay u muuqato inuu dagaal ka dhacayo? Peacemaker waa isaga, peacemaker oo dagaal inaas kusoo socdo ujeeda, Qaramada Midoobay inaas warbixin siinayo ma diiday adig? Ninkaas xaqa uu leeyahay, wuxuu sheegana wax dhaba waaye, waa ummadoo dhammaa wada og. Seeraar ma magaal jecel ba? Xidig magaal jecel ba? Ma ogaadeen ba? Mase waa Habargidir? Mase wuxuu Dir waay? Ha sheego waxa ay yihiin. Afar nin oo isku qabiila ayaa heshiisay. Madeer intaasoo sheegay, wax been intaasoo kaloo been ana kuma dir.
Cabdirashiid Xidig wuxuu ka codsaday baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya in arrintan ay soo farageliyaan oo ay ka
Say u faragelinayeen baarlamaanka federaalka? Raalliguba ka yahay. Madeer wuxuu sheegay wax aan sugaynin waaye in uu nasrigaas dadka ummadda Soomaalida Jubbooyinka degan ay u yimaado oo shaksi u hadlo, runta u sheega u yimaado, waa waxa kaleexa ay sugayeen. Baarlamaankana wuxuu kasoo jeedaa badadiisa Jubbooyinka. Aniga dadkaygaa degan, beelo badanaa degan, Digil Miriflaa degan, Diraa degan, Hawyaa degan, cid walbaa degan, Jareer Weynaa degan. Baarlamaankana intaas uu ka kooban yahay. Xidig waa qaldan yahay haddii baarlamaanka arxanka soo raadinayo. Baarlamaanka waa kii aan ku ceyrsaday 2015-ka. Beelaha Jubbooyinka lagu dulmaayo ayay kasoo wada jeedaan baarlamaanka ha.
Waa gartay. Ugu dambeyn, maxay tahay xalka Jubbaland maadaama
Jubbaland xalkeeda hadda dowladda federaalka ayaa gacanta ku hayso, waa la qabanaa, Axmedna waa la soo xiraa, intii gacan saar lelena waa la soo xiraya.
Marka sidee dowladda federaalka Soomaaliya ay u wajahaysaa?
Waa wajahaysaa haddaba, xadkeena la soo xiraya marka hore ciidan, kadib waxaa weye talefarihiis waa ka baxaysaa. Jubbaland xalkeeda hadda dowladda federaalka ayaa gacanta ku hayso, waa la qabanaa, Axmedna waa la soo xiraa, intii gacan saar lelena waa la soo xiraya.
Marka sidee dowladda federaalka Soomaaliya ay u wajahaysaa?
Waa wajahaysaa haddaba, xadkeena lasoo xiraya marka hore ciidan, kadib waxaa weye telefarihiis waa ka baxaysaa.
Marka la fiiriyo qaabka Axmed Madoobe uu ku yimid Jubbaland oo ahayd qaab jabhadeen ah, marka laga tago Axmed Madoobe wuxuu sameeyey dirinoo fidiyey, dadkii reer Jubbaland way isku yimaadeen, maamulaa la sameeyey, baarlamaanaa la sameeyey, golo wasiiraa la dhisay. Marka intaasoo dhan maysan idiin muuqan?
Maya, ma la samaynin, lama samaynin. Axmed Madoobe wuxuu ka tirsanaya jabhaddii Raskamboni ee ka dagaasha al-itixaadkii ka dagaalamay muxuu ahay gobolka Gada iyo Etoobiya la dagaalamay. Markii looga soo guuleystay 40 nin asoo wata ayuu wuxuu yimid Raskamboniya oo ku dhuudhuumanaya, dooman ay u yeeleen. Group yaroo marka joogana wuu la xiraayay oo masnaca tababare uu taariikhdiisa horta waa taa. Haddana hadda markii aas-aasihii Shabaab waa guddoomiye ku-xigeenkii Shabaab waa asagaa afkiiska qiranaya, ka fiirihi Googolka ka raadsada. Al-Shabaab iyo asagaa haddana waxaa isku dagaalamay Kismaayo, annagaa maamulayni, annagaa maamulayni iyo adag lagu dhiibi maa. Waa laga ceyrsaday, Kenyow galay asagoo Shabaab ah, meeshaasuu kusoo xuub siibtay. Dowladda Kenya wuxuu kasoo dheedhiciyey Shabaab inaas laynayo israacaan, saasuu ku yimid. Si waa ogeedeen 3 maalmood ayay 75 qof ay ku dhimatay dagaal socday. Dagaalkii asagii iyo Kenyaatiga dadkii deegaanka waa ku qabsadeen, waa ugu xoog badiyeen. Markay ugu xoog badiyeen, ninkaa xoog badiyey sali iskuu dhigay, adig maku fadhiisanay? Maya. Dagaalaa ka dhacay meeshaas, waa ogeedeen haddii aad xasuusatiin xilligii madaxweyne Xasan Sheekh. 3 maalmood ayay 75 qof, waa gruubkii Barhiilaale, waa gruubkii ninka la yiraahda muxuu ahay Iftiin Basta, waa gruubkii ninka la yiraahda Cabdi Baalley, muxuu ahay 75 qofa 3 maalmood bise ku dhimatay. Ninkii adiga shalay aada isdisheen ee xoog kuu qabsaday ee Kenyaati kuu adeegsaday, isagoo buuraha lagasii dagaadejinayo oo hoobadka lasii wada, muxuu ahay baalka ay BM iyo tanansata ay ku garaaceen Kenyaatiga shacabkii oo la dagaalamaya Axmed maalin waa laiska celiyey. Marka nin shalay gacmaha lagu qabtay ee lugaha lagaaga xiray ee dil lagu yiri gogol as fadhiistay, adiga ma gelay? Aqliga bilo-aadanka oo saxda ma keenayo taas. Haddii aad arrintaas aaminsaneed, gurihii ha kaa baxdo.
Wadamada kale ka socda ama ha qaaradaha kale ka socdaan in ay ka madax banaanaadaan faragelinta siyaasadda gudaha dalka, gaar ahaan maamul goboleedyada.
Say ugu madax banaanayeen? AMISOM waddankan ammaankiisay sugtaa ama amnigii. Wax cidda keliya ee la raba inay ka hadasho waxa meesha ka jara inay ka hadasho la rabaa AMISOM. Madeerna wuxuu madax u yahay AMISOM. Marka sidees uga aamusaya meel ay u muuqato inuu dagaal ka dhacayo? Peacemaker waa isaga, peacemaker oo dagaal inas kusoo socdo ujeeda, Qaramada Midoobay inaas warbixin siinayo ma diiday adig? Ninkaas xaqa uu leeyahay, wuxuu sheegana wax dhaba waaye, waa ummadoo dhammaa wada og. Seeraar ma magaal jecel ba? Xidig magaal jecel ba? Ma ogaadeen ba mase waa Habargidir mase wuxuu Dir waay? Ha sheego waxa ay yihiin. Afar nin oo isku qabiila ayaa heshiisay. Madeer intaasoo sheegay, wax been intaasoo kaloo been ana kuma dir.
Cabdirashiid Xidig wuxuu ka codsaday baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya in arrintan ay soo farageliyaan oo ay ka
Say u faragelinayeen baarlamaanka federaalka? Raalliguba ka yahay Madeer. Wuxuu sheegay wax aan sugaynin waaye in uu nasrigaas dadka ummadda Soomaalida Jubbooyinka degan ay u yimaado oo shaksi u hadlo, runta u sheega u yimaado, waa waxa kaleexa ay sugayeen. Baarlamaankana wuxuu kasoo jeedaa badadiisa Jubbooyinka. Aniga dadkaygaa degan, beelo badanaa degan, Digil iyo Miriflaa degan, Diraa degan, Howyaa degan, cid walbaa degan, Jareer Weynaa degan. Baarlamaankana intaas uu ka kooban yahay. Xidig waa qaldan yahay haddii baarlamaanka arxanka soo raadinayo. Baarlamaanka waa kii aan ku ceyrsaday 2015-ka. Beelaha Jubbooyinka lagu dulmaayo ayay kasoo wada jeedaan baarlamaanka ha.
Waa gartay. Ugu dambeyn, maxay tahay xalka Jubbaland maadaama
Jubbaland xalkeeda hadda dowladda federaalka ayaa gacanta ku hayso, waa la qabanaa, Axmedna waa la soo xiraa, intii gacan saar lelena waa la soo xiraya.
Marka sidee dowladda federaalka Soomaaliya ay u wajahaysaa?
Waa wajahaysaa haddaba, xadkeena lasoo xiraya marka hore ciidan, kadib waxaa weye telefarihiis waa ka baxaysaa.